Shirkadda Daa'uus Company oo shirkoodii afraad kusoo gebagabaysay magaalada Boorama ee xarunta gobolkani Awdal. Shirkani ayaa waxaa lagaga hadlayay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay 2017-kii iyo sidoo kale waxyaabaha la qaban doono sanadka 2018-ka. Shirkadan Daa'uus ayaa waxa ay soo saartaa caanaha Nuuna, Nuunalag iyo Bilan iyo waxyaabo kale. Waxaa ugu horeyna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee shirkadda Daa'uus Company, Siciid Cabdi Ismaaciil, oo uga mahad celiyey shaqaalaha dadaalkii ballaadhna ay muujiyeen.
Haddii Alla idmo, waan hubaa, waan ogahay, waan idinku aqaan wixii halkan aad ku barateen inaad kula noqonaysaan magaalooyinkii aad ka timaadeen, welibana kamina dhalinaysaan. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay inagu guuleeyo, insha Allah, biidni Illahi kariim. Aad baa u mahadsan tihiin.
Ista kale waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu waxqabadka fiicnaa ee sanadkii lasoo dhaafay.
Aan la cabiri karin oo waxa weeye aan la qiyaasi karin, kana dhexaysa laba qof inay is-aaminaan ay tahay. Is-aaminaaddu waxa weeye inay ka dhexaysaa shaqaalaha dhexdooda is-aaminaad, shaqaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed ay u shaqaynayaanna inay kalsooni ku wada shaqeeyaan, sida lagu yaqaano shirkadda Daa'uus. Haddaan soo qaato shaqaalaha ama tiimkayga, qofka ugu trustiga xaggiisa waa Sakariye Aadan Maxamuud.
Waxa weeye Cabdiqaadir Maxamed Muuse, Daus Boosaaso manager. Marka abaalmarinta team worka ee team Daus Boosaaso waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo inaad kulligii wada garanaysaan, kana soo shaqeeyey Daus meelo badan ay ka jidho. Annagu waxaan u aqoonsannahay mujaahidka Daus. Marka waxaan rabaa inaan u yeero Mawlid Khadar Ciise.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.